Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay inay la shaqayn doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa guul ka soo hooyay doorashadii ka dhacday dalkaasi shalay. Samsam Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyaha u diray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson. Xisbiga muxaafadka ee UK ee uu hogaamiyo Johnson ayaa ku guuleystay aqlabiyadda baarlamaanka kadib codeyn wakhtigeeda laga soo hormariyey. Guusha taariikhiga ee Johnson ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Ingiriiska uu si deg deg ah ugu bixi doono ururka Midowga Yurub. UK waa xulifo iyo saaxiib qiimo ugu fadhiya Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal Jimcaha maanta lagu daabacay barta Twitter-ka ee madaxweyne Farmaajo. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay xoojiso xiriirka labageesoodka ee kala dhexeeya Ingiriiska. Dowladda Britain ayaa ka caawisa Soomaaliya dhinacyada siyaasadda, ammaanka, kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale la dagaalanka waxaa lagu yeero argagixisada. Ra-iisul wasaaraha boqortooyada UK Boris Johnson ayaa magaalada Muqdisho booqasho ku yimid 15-kii bishii Maarso sanadkii 2017-kii, isagoo xilligaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda UK. Waxa uuna la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, safaaradda Soomaaliya ee magaalada caasimadda ee London ayaanan lahayn wax safiira muddo sannada. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa horaantii sanadkan 2019 ka dhawaajiyey in danjiro cusub sida ugu dhaqsiha badani loogu diri doono UK.
Waa mahadsantahay, Samsam. Webiga Shabeelle ayaa daadad hor leh ka sameeyay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadka ay saameeyeen fatahaadaha. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Daadad ayaa ku fatahayay xaafado badan oo ka mid a degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegayaa inay ka dareyso xaaladda degmada Afgooye. Ilaa iyo 200 oo qoys oo degnaa hareeraha webiga Shabeelle ayaa guryahooda ka barakacay, iyagoo aaday tuulooyin hoostaga Afgooye si ay uga badbaadaan fatahaadaha. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay inay ka digayaan halis caafimaad oo ka dhalan karta fatahaadahan, maadaama cuduro ay ka dhashaan biyaha fatahaadaha ay sameeyaan. Sidoo kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa baaq u diray dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamiga ah, isagoo dalbaday in wax laga qabto xaaladda degmada Afgooye oo fatahaadaha ay saameeyeen.
Gaar ahaan qaybaha uu maro webiga oo idil khatar ayaa ku jirto. Degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda hadda ay ku daran yihiin. Webiga degmada Afgooye wuxuu ka fatahay ilaa iyo saddex meel ayuu jabsaday. Sidaa hadda arkaysaan, meelihii kale oo aan soo marnay ilaa iyo meeshan waa idil. Maamulku wuxuu wadaa dadaal xoog badan. Meelaha hadda uu saameynta ku yeeshay webiga, fatahaadda webiga, waa degmada Afgooye, Mareerey, Sabiid iyo Aanoole. Degmada Afgooyena hadda waad ujeedaan oo maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo kaashanaya shacabka guud ahaan iyo ciidamada amniga, halkaan waxaan soo gaarsiinay loorar oo runtii meelaha webigu uu jabsaday looga xiro biyaha. Welina hadda khatarta way jirtaa, inkastoo aan ku guuleysan meelaha qaar inaan xirno. Roobku weli ma istaagin, webigu weli biyo xoog leh ayuu wadaa. Shacabka dhibaato xoog leh ayay runtii dareemayaan. Annaga ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay kaalinteena inaan qaadano. Waxaan baaq u dirayaa guddiga gurmudka fatahaadaha Koonfur Galbeed iyo kan federaalkaba in kaalintooda ay ka qaataan fatahaaddan cusub ee webiga Shabeelle uu ka bilaabay gobolka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku amray guddiga gurmadka fatahaadaha in ay wax ka qabtaan xaaladda fatahaadaha degmada Afgooye oo ay dad badan ay ku barakaceen.
Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday deegaanka Mareero ee gobolka Hiiraan. Odayaashan ayaa sheegay inay dhowaan ay aadi doonaan Deegaankaasi si ay u xaliyaan colaadda halkaasi ka taagan. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Qaar ka mid ah waxgaradka ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Mareero oo hoos taga Jawiil oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxayna qaarkood odayaasha dhaqanka ugu baaqeen labadan beelood in ay si degdega u joojiyaan colaadda.
Kuwii dhintini Ilaahay maar sawar ha naga siiyo. Wixii dambe in marka la gaaro loo gurmado, Ilaahay looga dhowaado, dhiigga aan la horinin. Labada beelood dadkooda cuqaasha waxa garanayo inay Ilaahay uga dhowaadaan, inay dhiiggaas joojiyaan, ay Ilaahay ka baqaan oo dhiiggaas guul lagu gaari maayo, wiilaa ku dhimana. Arrintaas ha laga hor tago.
Waxaa kaloon soo joodinaynaa si yacni ii sheeg arrinta ayada aan ugu xunnahay, Ilaahay baa garan kara, Ilaahayna ha qaboojiyaan leenahay. Annagoo odayaashii maxaan ku rahaa, insha Allahu haddana waa u soconnaa. Waxaan leenahay dagaalka ha joogsado, xabad joojintaan ku baaqaynaa, waana u soconnaa, ha la kala joogo, xabad dambena yay dhicin. Haddana insha Allahu Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaan guulna ka gaari doono.
Waxaa ka dhacay dagaal, waxaa ka dhacay dhimasho, waxaa ka dhacay dhaawac, waxaa ka jiro dhib.
Sidoo kale waxa ay sheegeen in dadaal badan ay ku bixi doonaan sidii loo xallin lahaa waxyaabaha soo celceliya colaadan.
Dagaal wuxuu leeyahay laba khasaaro. Adduunka wuxuu leeyahay khasaaro, aakhirana wuxuu leeyahay khasaaro. Adduunka waa khasaaro, wuxuu leeyahay dhimasho iyo dhaawac foolxun, agoon iyo asahay buu leeyahay, hanti ku baabaa buu leeyahay, dadkuna kala guuri mayaan ilaa qiyaama saaca. Taas waa midda adduunyada ku leeyahay. Aakhiro cadaab Ilaahay uu leeyahay, carada Ilaahay buu leeyahay. Muslimka inuu isdilaa si dulna isku dilaan diin islaamka ma ogolo, caqliga wanaagsanna ma ogolo, sunnaha nebigana ma ogolo. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ee walaalaha ah ee wada degan meesha la yidhaahdo Kalabayr iyo eryadeeda inay joojiyaan dagaalka si shuruud la'aan ay ku joojiyaan. Xabad xal maaha, maadaama aan la kala dhammaanaynin. In macnaha ii sheeg xabad xal lagu raadiyaa waa waxaan macno lahayn, waa wax mustaxiila weeye. Ha laga joogo, ha la joojiyo, xal baa la helayaa. Af Soomaali baa na deeqo, geedkaan ku wada garaytamaynaa wixii gardaran iyo wixii xal ah.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambayntiina, kumanaan qof ayaa isugu soo baxeen waddooyinka caasimadda Aljeeriya ee Aljeris si ay uga soo horjeestaan doorashada madaxtinimada ee Khamiistii lagu qabtay dalkaasi. Si kooban ayay ula wareegeen goobo dadku ay codadkooda ka dhiibanayeen. Iskuday ay boolisku ku doonayeen inay ku joojiyaan dadkaasi faraha badan oo banaanbaxaya ayaa guuldaraystay. Waxaa lala wareegay laba goobood oo kale oo codbixiyaashu ay yaaleen oo ku yaala gobolka Kalibiya ee dhaca bariga caasimadda. Codbixiyaasha ayaa timid kadib markii xilka uu baneeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Cabdal Siisi, kaas oo lagu qabsaday inuu iscasilo bishii Abriil ee sanadkan. Madaxweynihii dalkaasi ayaa wuxuu xilka hayay 20 sannadood, ha yeeshee waxa uu xilka baneeyey kadib markii dibadbaxyo dowladdaasi looga soo horjeedo ay ka dhaceen guud ahaan dalkaasi. Dibadbaxyaasha oo banaanbaxyadooda sii wata ayaa waxay dalbanayaan in gebi ahaanba laga takhaluso hanaanka siyaasadeed ee Aljeeriya, waxayna qaadaceen doorashada. Dhammaan shanta musharax ee doorashadan u taagan ayaa waxay si dhow loola xiriiriyey madaxweynihii hore ee dalkaasi. Muddo ku dhow sanad, kumanaan qof oo reer Aljeeriya ayaa waxay jimco waliba mudaharaad ka dhigayaan magaalada Aljeris iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi ku yaala, kuwaas oo ay kaga soo horjeedaan doorasho kasta oo lagu qabto dalkaasi, iyagoo la xiriiriyey inay musharaxiinta haatan u tartamaya madaxtinimada dalkaasi ay yihiin kuwa xiriir la leh xukuumadda hadda talada haysa.